Bini aadamka waa inuu noqdaa goalkiisa kama dambaystahay Ilaahay siduu u raalligelin lahayo, jannada intan leeg siduu u heli lahaa. Hadduu your goals dhammaantood, ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto, gawaadhi tiro badan oo aad mid u ka fuuli doonto, iyo lacag tiro badanoo ku mashquuliso uun. Nin nimanka waxaysta Soomaaliyeed ka mid ah ee subax u soo galo cadhaysan. Dabeetana nin raggii ku dhadhawaa baan ku idhi, "Odaygan maalintaan imaadaba waa cadhaysan yahay, maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Subax walba waxaa loo yimaadaa, waxaa loo sheegaa kambani ballaadhan buu leeyahay, kambanigiisa wixii ka lumay ee problems jira subaxii lagula soo kalahaa," buu yidhi. Subaxii markuu xafiiska yimaado report baa la siiyaa, ah meel heblaaya intaasaa luntay, qoladii xaggaasi waxoogaagaas way la dhuunteen, kuwa waxaasa ka dhacday halkaa mushkilada. Looma sheega, buu yidhi, subaxii markuu soo galo saaka 400,000 baynu faa'iidnay, cidi kuma tidhaahda, buu yidhi. Laakiin negativeska loo soo ururiya. Markaa subax walba uu cadhaysay. Maxaad ka faa'iiday markaa? Hantida kuu biirtay haddaad subax walba cadho ka qaadayso iyo mushkilad jirta, maxay kugu kordhisay? Ilaahay wuxuuna yidhi, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Qofka miqyaaskiisu waa inuu ka noqdaa ninka naftiisa ka reeba, baa la yidhi, عن الهوى, yacni ضبط نفس. Nafta waa inaad kantarooshaa, waa inaad kantarooshaa. Macnaheedu waa maxay? Matala أمثلة بسيطة. Cunnada haddaad waddo ka waran joojin weydo oo markay calooshu dherigtaad tiraa appetizers baan u baahannay, si aad intii aad cuni jirtay in ka badan aad u cunto. Biniaadamku awal in buu cuni jiray, intaasaa ku fillayd. Waxay damceen in ka badan inay cunaan. Si uu in ka badan u cuno ayaa loo fakaro, waxa la yidhaha appetizers baa laga horraysiiyaa. Marka berima intaad cunnada weyn cunin, appetizers cun, shahiyada kuusii furtaa si aad u hunguri weynaato. Markaad dibirtaaba haddana la leeyahay, may, hadda waxaad u baahantahay digestionka inaad dedejiso, wax daaca kaa keeno hore oo kuu. Maxaad markii hore isu dabirinaysa? Maad markaagii hore, macnaheed waxa weeyaan shahwatulbatni baad inaad wax cuntaabaad qasti ka dhigtay, iyadaad comfortable, iyadaad mooday wax lagu raaxaysto. Sidaa awgeed baa waxay noqotay in marna loo raadiyo wax ku liqsiiya, marna loo raadiyo wax maxay kaa dejiya. Hadhowna lagu yidhaahdo waxaad u baahantay si aad u caafimaaddo inaad orodo oo boodbooddo oo intansa. Marka inaad wax cuntaa haddaad kantarooli weydo, waxay keentay noloshaadoo dhan inay dhib ku noqoto haddaad kantarooli weydo. Saa daraaddeed nafta bini aadamkahay waxana waa wasaa'il laynoogu talagalay inay nolosha ku fidaysano. Walidaalika mar hadday noocaa yihiin, waxaynu u baahannahay koowaad waa dabdi nafs, waa inaynu kantarooli karno nafta, inaad adigu hanato oo aad kantarooli karto. Maxaad cunaysaa? Maxaad fuulaysaa? Maxaad dhaqanaysaa? Xaggaad u socotaa? Waa inaad waxaad garata noqoto. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, war aakhire kuwa liibaanay waa وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Xibbaan soo saaray, Sheekh Alalbaani saxiixa ku tilmaamay, wuxuu yidhi, waaryaadhan, ma idinka warramaa mu'minka? Haa, bay yidhaahdeen. Waa من أمنه الناس على أموالهم وأنفسهم, buu nebigu yidhi. Waa kay dadku naf iyo xooleba ku aamini karaan. Muslimka ma idiin sheegaa? Waa qofka ay ka nabad galaan dadku carabkiisa iyo gacantiisa. Markaasuu nebigu yidhi, mujaahidka ma idiin sheegaa? Waa من جاهد نفسه في طاعة الله. Waa qofka naftiisa kula dirira Ilaahay taacadiisa. Muhaajirka ma idiin sheegaa, buu nebigu yidhi? Waa من هجر عن الخطايا والذنوب. Waa qofka idan wixii oo dhan wuxuu lagu soo koobay qof bini aadama noloshiisa siduu u kontarooli lahaa, oo iimaankiisii wax lagu sifeeyey inay dadku ku aamini kara, qof ammaano leh inuu noqon karo, oo islaamnimadiisii waxa lagu sifeeyey qof dadku ka nabadgeli kara inuu noqon karo, oo wajahaadkiisii waxa lagu sifeeyey qof naftiisa la dagaalami karo, xadayn kara inuu noqdo, oo hijradiisii waxa lagu sifeeyey inuu noqdo maxay? Qof dunuubtiiyo waxa kale ka fogaada. Idan waxaan leenahay, kow waa adduunka inaynu qiimihiisa garanno, adduunka inaynu qiimihiisa garanno. Waa maxaynu u noollay? Intaynu meeshan joogayna maxaan u baahanahay? Maxaan u baahanahay? Haddaad nafta iska sii dayso, adduunka oo dhan bay u baahantahay, kuma deeqayo.
Haddaad se si really u xisaabtanto, waxaad cuntiyo waxaad cabtay iyo meelaad degtaad u baahantay, that's all. Wax ka badan waa uun inaad magac ka raadiso. Hebel waa bilyaneer in lagu yidhahdo ama waa milyaneer ama lacag buu haystaa in lagu yidhaahdo, waa magac ka raadinteeda badani. Mararka qaarkood dadku wuxuu isugu sheekeeyaa, hadday maye bataan waxan baan qaban lahaa, waxan baan qaban lahaa. Hortaa jiraba laga waa markaa unbay lexjecladu kugu sii badanaysa. Imika waxaad is wada leedihiin, maya anugu haddaan xoolo heli lahaa kan baan samayn lahaa, kan baan samayn. Waxaas waa ammaanida dadka lagama fujiyo marka ay soo gasho, waayo kama gedisnin inta haysata. Ee waa markaad faramarantay bay ammaanida tani ayaad is leedahay malaa kan iyo kan iyo kan baad samayn lahayd. Laakiin markay ku soo gasho, in yar uunoo Ilaahay xoreeyo mooyaane, wuxuumaad ku biiri doontaa kuwa kan ururinaya. Ee uun inuu la yidhahdo hebel waa bilyaneer ama waa milyaneer ama waa taajir weynun, yani magac ka raadiya. Dadku hadday yihiin dadaanay maadadu qiimo agtooda ku lahayna, magacaana maad hesheen. Dee mujtamac kugu xeeran baa wuxuu u badan yahay inuu waxa kan wax weyn u arkayo. Kaasi waa kow. Qaybtiisa labaad waxa weeyaan inteeda xalaasha in lagu tamatuco, oo Ilahay wuxuu yidhi shahwatul farjigaasi oo kale, waankixul ayaama minkum baa la yidhi, wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, kuwiina aan guur haysanin u guuriya. Waxaa la yidhi kuwii waaye ee uun duruufaadku ay ku yara adkaadaana, walyastacfif, waa aayadda ku xigta, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli. Arrinku arrin weyn maaha. Ciddaanay markaa u suurtogelayna ha dhowrsanaata baa la yidhi. Suuqa ha gasha lama odhanin. Waxaa la yidhi cidaanay markaa u suurtogelayna sidan baa saxda ah, ha dhowrsanaato. Shayga labaad aynu tilmaamayna waxa weeyaan shahwaatu nafsi lagu kontaroolaa inaynu Ilaahay baryadiisa badino. Oo Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay khatar la geliyey, oo gabadh boqortooyada ka tirsan oo qurux badan oo kana iyo weliba dumarkii la waday iyo kooxahaasoo dhamm intay u heshiiyeen in xuma lagu rido in lagu talagalay, laakiin wuxuu malaad ka dhigtay Ilaahay baryadiisa. Oo intuu Ilaahay baryey ayuu wuxuu leeyahay: wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna waakun min aljaahiliin. Ilaahayna markaasuu leeyahy: fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna. Idan inaynu Ilaahay baryadiisa badsanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ariiqa saxa inuu inagu hayo oo xumaha dhammaantood inaga dhowro inaynu ku dadaallo. Waxaa intaa ku xigaa waxa weeyaan baabu saddu dharaa'ic bay culammadu yidhaahdaan, waddada xumaha ku geynaysa inaad awdo, waddo kastoo xaaraan ku geynaysa inaad isku daydo inaad awdo, oo haddaad mashaakilka u banbaxday inaad guulaysan doonto lama hubo. Ya naftaadu iminka markaynu halka fadhino, haddii dagaal laynooga warramo, nin waliba wuxuu is leeyahay dee male waad jihaatami lahayd oo waad, laakiin markay naga dul dhacdo inta jihaatami lahayd waxaan u malaynaya inaanay badnayn. Idan wax habboon inaad adigu marka hore isgeynin meelaha imtixaanku ka jira, oo adiga iyo ubadkaaga iyo carruurtaada haddaad fitanka u bandhigto, cidda guulaysan doonta lama oga. Saa awgeed maalan shahwatulfarji markii laga warramay waxaa la yidhi ishiina laabta, khalwada iska daaya, tabaruj ha samaynina. Waxaasoo dhamme waa min baabi saddi dharaa'ic, si Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisu inagu weynaato. Yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukhfi suduur. Ilaahay waa og yahay ishu tayxadda baa la yidhi iyo laabtu waxay qarinaysa, Rabbi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay weynidiisu inay nagu weynaato. Shahwaatu nafs waxyaabaa lagu xadeeya waxaa ka mid ah cibaadaadkaagu inay bataan, oo naftu haddaad khayrka ku mashquulin weydo sharkay kugu mashquulinaysa. Naftu haddaad firaaqaagu hadduu bato, dheragtaadu badato, dee balaayadana inaad u banbaxdo waa suurtagal. Haddiise nafta aad khayrka ku mashquuliso Wakhti uma helayso waxa kan. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar." Salaada ooga baa Ilaahay leeyahy. Salaaddu waxay idinka celinaysaa alfaxshaa walmunkar.